Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Xuseen Xiran, oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa gobolka Sanaaga, ayaa gaadhay malkada taariikhiga ee degmada Maydh, halkaasoo taliska qaybta saddexaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ay ku leeyihiin. Waxaana taliyuhu intii uu safarkiisa kusii jiray uu sii maray buurta bilicda sanle ee Tabca. Waxaana taliyuhu markii uu gaadhay degmadaasi Maydh ayaa waxa ugu horreyntii uu booqday xarunta taliska ciidanka ilaalada xeebaha ee qaybta saddexaad ee gobolka, iyadoo halkaasna uu salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan iyo weliba madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee ciidankaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalla soo dhaweyna iyo weliba waxqabadka ciidanka ilaalada xeebaha ee qaybta saddexaad ee gobolka Sanaaga halkaasi kaga warbixiyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka, Gaashaanle Ismaaciil Maxamed Yuusuf.
U soo dhowow saldhigga iyo ciidankii. Ciidanka halka jooga waa ciidankii aad garanaysaa, saldhigga saddexaad, ciidankaasoo xeryihiisu ay afar xero inaga xigto xagga galbeedka, xaggaana inaga xigto laba xero. Wuxuu ka howlgalaa xeebtan gobolka Sanaag ee baaxaddiisa aad garanayso. Haddeer sanaaduuqda ay goobaha waxaa ka howlgalaya ciidankeennii 52 ka howlgelaya 17 goobood oo xeebtana waxaa ka howlgalaya ciidankii saldhiggan. Ciidanka baaxaddiisa waad garanaysaa, dhulku ballaadhidiisuu leegyahay. Taliyo, marka ugu horraysa aad baanu kugu mahadnaqaynaa waxqabadka saldhigga aad naga qabatay.
Waxaana halkaasi hadalla soo dhaweyna iyo weliba waxqabadka taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha guud ee Somaliland halkaasi ka soo jeediyey Boqor Maxamed Nuux Aadan Cigaal oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland.
Jenaraal, waa ku soo dhaweyneynaa anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka ee gobolka kuna sugan Maydh. Waxaan ku leenahay qalbi furan ku soo dhawow, niyad furan ku soo dhawow. Waanu ku faraxsannahay kormeerkaad noogu timi iyo booqashadaad noogu timi. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo kaaga mahad celinaynaa waxqabadkaaga qaaliga ah ee aad mar walba la barbar taagan tahay ciidankaaga badda, khaasatan ciidankan bariga, saldhiggan saddexaad. Horumarkaad ku soo kordhisay intaad ciidanka joogtay, tayeyntiisa iyo qalabkiisa, xag bad iyo xag berriba.
Waxaana ugu dambeyntii ujeedada safarkan uu ku yimi gobolka Sanaag iyo weliba taliska qaybta saddexaad halkaasi faahfaahin kaga bixiyey taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha, Jenaraal Maxamed Xuseen Xiiran.
Ugu horeyn maamulka degmada in soo dhoweeyey, saraakiisha taliska ciidanka jooga saldhigga saddexaad ee Maydh oo ah ciidan tayo leh, ciidan tayo leh. Ciidankiina waxay ku maqan yihiin shaqadii qaranka oo ahayd in la ilaaliyo sanaaduuqda. Dhowr meelood baan soo marray, si fiican bay u shaqaynayaan. Hadday halka bileys ku yihiin, innagaa ku badan, innagaa mara bileyskii noqonayna, badda baddii noqonayna. Waa waajibna saaran nin walba meeshuu joogo inuu ka shaqeeyo. Waxaan kaloo idinkaga mahadnaqayaa sida wanaagsan oo wada socotaan aan ogahay xagga isku duubnaanta, isogaanshaha dhammaantiid. Safarkaygana wuxuu daaranaa guud ahaan sanadkiiba mar taliya ciidankuna soo mar ama laba goor. Socodkii saasuu ahaa inaan u kurgalo xaaladdiinna, caafimaadkiinna iyo wax walba, iyo sidaynu uga qayb qaadanayno hawsha qaranka oo ciidamada dhammaan ay ku jiraan oo heegan u yihiin cid walba. Waana baraarujinaya halkan waxaan fariin kale uga dirayaa gobolka Sanaag inay fadhiga ka kacaan dhammaantood oo mid noqdaan oo ay codeeyaan wixii aan codeyn. Codka waa ka lagu kala tegayo, waa ka caafimaadka lagu helayo, waa ka ciidan badan lagu helayo. Gobolladu waa sidaa. Ninkii seexday ilaa codayn maayo, cidna daryeeli mayso. Waxaan leeyahay halka fariinta u marinaya dhammaantood, waxaan leeyahay ha la qaato kaarhka, waa inoo dan guud ahaan reer Sanaag ahaan.
Ugu dambeyntii taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, sarreeye guuto Jenaraal Maxamed Xuseen Xiiran, oo uu kulamo gaara ula yeeshay madaxdii saraakiisha kala duwan, iyadoo ugu dambeyntiina uu booqday fadhiisimada kala duwan ee degmadaasi ay ku leeyihiin ciidamada kala duwan ee ciidanka badda. Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.